Gabaraan la sheekaysanayay saaxiibtay ee meeshaan ugu imaaday. Yaa walaale, gabadhii anagoo sheekada meel macaan oo macquul ay noo marayso.
Marna kuma uusan fikiraynin in sidan ay wax u dhacayaan oo dhismahan duqa ah uu u dumayo, haddana waa qadar Alle. Daqiiqado ka hor ayuu halkan u yimid inuu kula haasaawo gacalisadiisa oo ay khadka taleefanka ka wada hadleen, halkanna lagu ballamiyey. Iswaraysi daqiiqado ka hor iyo wada joogista isaga iyo gacalisadiisa oo sheeke kaftameed dhanka nolosha dhex martay ayay doorbiday in ay biyo qabow u doonto lamaanaheeda si uusan u dareemin wax oon ah. Balse daqiiqadihii ay maqneyd ayaa Alla wuxuu qadaray in dhismaha duqa ah ee Botero ayaa soo dumay. Waxa uu ku habsaday dhowr qof oo ku hoos jiray dhismahaasi ka hor inta uusan burburin. Dadka deegaanka ayaa ka war helay dhawaqa burburka dhismahaasi. Waxaa soo degdegay kooxaha badbaadada ee debdemiska, kuwaasoo durbo bilaabay in ay dhagxaantii soo burburay iyo dhismahaba ay qodaan. Waxaa lagu guulaystay in dhowr qofood halkaasi laga soo badbaadiyo oo dhaawacyo kala duwan ka muuqanayay. Wiilka jacaylka u yimid halkan waxa uu ka mid noqday dadka nasiibka Alle uu u siiyey in laga soo badbaadiyo dhagxaantii burburka ee dhismaha duqa ah ee ku dul habsaday. Si gaara ayuu ula hadlay telefishinka Dalsan isagoo qayb ka mida jirkiisa uu aasan yahay burburka dhagxaanta. Waxa uu u mahadceliyey Alle subxaana wa tacaala iyo kooxaha badbaadada ee debdemiska oo dadaalkoodu uu halkaa ka muuqday.
Gabaraan la sheekaysanayay saaxiibtay ee meeshaan ugu imaaday. Yaa walaale, gabadhii anagoo sheekada meel macaan oo macquul ay noo marayso, waxay dhahday biyo waan kuu soo qaadayaa walaalkeeyo, wax yar iisu. Ayadoo biyihii ku maqan sheekadaana ka war helnay saaxib. Waa lii soo fogayaa, walaalahay Soomaaliyeed baa isoo fogaayo. Emergency degdega micnaheedu gurmudka Soomaaliyeed yaa dabdamiska haa.
Xilligan warna kama haya iyo wacaaltoona gacalisadiisa, balse waxaa ugu wardambeysay iyadoo u doontay biyo qabow oo ay islahayd gacaliyahaaga ugu laab qabooji.
Daawadayaal, halkan ee iga gadaalayso waa guri ay deganaayeen dad shacab ah oo danyar ah. Sidoo kale waxa uu ahaa deegaan iyo sidoo kale goobo yaryar oo ganacsi ah. Waxaa kusoo dumay minaarad masaajid ee korkooda ka dhisnaa. Sidaa ujeedaan dabcan guryahan waa guryo qadiimi ah. Dadka ay ilaa hadda waxyeeladu kasoo gaartay waa 11, sida ay inoo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo howlahan u xil saaran. Dhimashada ayaa lasoo sheegayaa ilaa hadda in ay tahay laba ruux. Dadka halkan ay waxyeeladu kasoo gaartay ayaa u yimid halkan inay ku ganacsadaan, qaarkoodna hoy ayay u ahayd. Shaqaalaha gurmadka u diyaarsan ee gobolka Banaadir ayaa soo gaaray iyaga oo gargaar u sameeyey dadkii ku dhaawacmay iyo kuwii ku geeriyoodayba. Waa kan mid ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee soo gaaray halkan, wuxuuna inoo sheegayaa waxyaabaha uu indhihiisa ku arkay.
Masiiba xagga rabaani oo ka dhacay maanta degmada Shingaani ee khaasatan qaybta horjeedka Curuba, Hotel Curuba, xeebta Suguntalida meesha la lahayo. Maasha Allah, horta alxamdulillah baa mahadle. Meeshan waxaan ka soo bixinay anagoo gurmud ahaan oo aan soo gurmanay ragga meeshaan masiibada Ilaah uu keenay. Waxaan ka badbaadinay shan qofood ayaan ka soo bixinay, shanta oo dhalinyaro ah. Alxamdulilah, shantoodana way nool yihiin. Wax dhimashaa oo aan ka soo bixinay ilaa iyo hadda ma jiraan, wax dhimashaa ilaa iyo hadda ma jiraan. Laba ayaa bareelaata ahaa. Labada bareelaatada aheedna markaan gaariga aan saaraynin, gaariga markaan saar ambalaas aan saaranay, waaba soo hadleen labadooda. Midka uu dambeeyey uu darnaa mid ahaan uu soo bixin, markaan ambalaas aan saaran uu soo hadlay. Alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Intaas oo masiibo Ilaahay oo halkaan ku soo riday, Ilaah anaga yahay masiibooyinka kala soo socdaan ummadda Soomaaliyeedna Ilaaha ka haayo. Waxaa ku soo dumay mindhaaro oo masjid ah oo intaasoo qarni ah oo weligeeda aan la taaban oo aan la dayactirin, oo masjidkii oo dayactir la'aan iyo waxyaabo la'aan ku dhacay, masjidkii ayaa ku soo dumay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Shangaani ayaa inooga waramaya dhismaha gurigan maanta soo dumay.
Dhammaanteen waan soo gurmanay, dadkaas ayaa meesha laga soo saaray.
Wax hadda ku jirana ilaa iyo hadda lama oga. Waxaan qiyaasaynaa gabar inay meesha ku maqan tahay. Marka dee waxaa waaye sidaasay wax u dhaceen maanta. Inta badanna waa lagu guulaystay, wixii hadda ku dambeeyana weli gurmadkii baa ku dhex jira. Marka sidaas ayay maaragtay arrintu maanta u dhacday. Intii soo gurmatayna aad baan ugu mahad celinaynaa, intay dhaawacantayna Allah u naxariisto ama Allah daaweeyo, caafiyo. Marka arrintaas ayaa maanta meesha ka dhacday. Waa meel khatar oo u baahan in dadka laga ilaasho dhammaanteedba, inta bannaan laga dhigo si aana shil kale uga imaanin. Marka hadda horey baan uga xirnay, jiingad baan ku wareejinay, guddoomiyaha degmada soo horkacaya, irid baan hataa irid oo dhan baan ka xirnay. Waa la furtay, waa la soo galay, dhibkaana ka dhacay maanta. Marka sidaas ayay maanta wax u dhaceen. Ayaa hadda ilaa dhimasho hubnaa, inta kale dhaawac bay ahaayeen. Marka sidaas ayay wax u dhaceen. Ilaahay caafiyaan leenahay inta dhaawaca inta.
Agaasimaha gurmadka degdega ee gobolka Banaadir ayaa inoo sheegay dhankiisa shaqada ay halkan ka qabteen iyo tirada dadka waxyeeladu soo gaartay.
Dhismahan oo ahaa dhismo runtii dhismayaashii hore oo aad maaragtay u burbursan, dad baa ku hoos jira oo caadi u deganaa iyo dad kale oo meesha siyaabo kale kala duwan u yimid. Ilaa hadda waxaan soo saarnay 11 qofood waan ka soo saarnay burburkii dhismaha oo maaragtay isugu jira dad dhalinyaro iyo dad waaweyn ba isugu jira. Ilaa saddex qof baa maaragtay aad xaaladooda u liidataa oo isbitaallada la gaarsiiyey. Dadka kalena dhaawacyo kala duwan oo jajab iyo dhaawacyo madaxa bay qabaan, iyagana isbitaaladay maaragtay aan gaarsiinay. Ilaa haddana shaqadu waa socotaa oo shaqaalaha gurmudku shaqadii way ku jiraan. Qayb hal qayb baan ka dhammaanay. Waxaan soo gudbaynaa hadda qaybta kale oo gadaale oo iyada laftarkeeda ilaa afar qof oo kale looga shakisan yahay inay ku jirto. Taasna marka dhagxaan waaweyn ba dul saaran, iyadana hadda shaqadeeda waa wadnaa. Wixii ka soo baxana insha Allah waa isla arki doonaa. Riboodka weli ma dhammaystirna, laakiin ilaa hadda inta aan hubno 11 qofood oo xaalado kala duwan ku jira baan soo saarnay oo bannaanka keennay.
Dadka ku dhaawacmay goobtani ayaa loola cararay mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Tanina ma aha dhacdadii ugu horreysay ee guri qadiimi ah ama dhismayaashii hore ah ee dumay dadna waxyeello u geysta. Dhismayaasha qadiimiga qaarkood ayaana waxa uu hooy u yahay bulsho badan oo danyar ah.